Isaaqlaa waxay ku haystaan, Daahirow, inantii Gadabiirsiye aanu beenta u sheegnay ee aanu nidhi qaran baad u shaqaynaysaa, waxaanu doonaynay Gadabiirsi iyo inaanu Soomaali weynna isku dirnay, maadaama annaga Soomaali ay nooga dhammaatee, maxaad noo kashiftay? Daahir taasaa lagu haystaa. Daahir waxaa lagu haystaa, Daahirow, maxaad noo kashiftay haddaanu nahay Isaaq? Annagu waa annaganoo annagaa imika dhiiqa ku jirne, Gadabiirsina inaanu dhiiqa gelinaanu doonayno inantooda intaan aanu ka dhaansanne. Hadalkaygu ma idiin dhacay? Daahir haddaba ma yeynin Isaaq qadan karo. Midda kale, ma yeynin la gareedha nimankan baraha bulshada soo dhiganaya. Anigu waxaan qolkiisa fuulay Gabay Xoog oy ku uunsanayaan, weliba uu Kakaysa Show la yidhahdee nijaaska ah ee Maraykanka maaragtay caruurtiisa soo gelgeliya, xaaskiisa iyo ilmihiisa ka dhiga maaragtay in maaragtay filima ka soo sameeya ee yidhaahda waxaan hay yacni iska dhiga maaragtay nin kaloo aabihii hooyadii qabay wiilka yara iska dhigaya, waa wiilkiisa iyo xaaskiisa. Ninka filimada caynkaasa sameeya nijaaska ah lugaha birqaaba leh kaa koobaa ku jiray. Waxaa ku jira Amiir mid la engineer Amiir qarmin weyne oo nijaasa oo sakraana. Waxaa kaloo ku jira ee xigmaawiga dhakada weynle ee baastarka. Waxaa ku jira de waa nijaas oo dhan baa ku ururtay meesha. Gaboose miyaa la magacii kaa Gaboose leedahay? Iisoo sheega maxaa ugu qoran hebel Gaboose. Hebel Gaboosahaasina uu ku jiray. Qolkii baa laysoo qabtay. Qolkii markii laysoo qabtay baa runta u sheegay. Waxaan ku uri, waryaadhahen, iimaanka Allah ha idinka qaaday, iidoorow, ninkan maxaa ku haysataan? Ninkan maxaa ku haysataan Daahir Calasow? Adigu ha waxaa qolka saarnaayoo kale nin la yidhaha Maxamed Cali oo isaguna Mareexaana ayaa isna qolka oo isagana lagu lahaa waxaa tahay dhiladii Daahir Calasow. Nimayow, markaa waxaan leeyahay, iidoorow, imaan laawayaalow, imaanka Allah idinka qaaday, Daahir Calasow horta ma gaadhaan? Ma gaadhi kartaa? Waa maya. Waa nin Hawiyaa, waa nin Habargidira, waa nin Sacada, waa nin reer Hilowle miyaa tolow? Ma Hilow nin dhigtaan ka maqlay tolow iyo Sacadka xooguma kala aqaane. Inuu reer Hilowle ahaa baan malaynaya. Ha wardee ilan Jaamac Hawiyaa la yidhaha, anigu reerka waan kala aqaanay. Haya haya, wardee laandheeraane ilaa Saleebaan kaan u abtirinaya anigu, ilaa iyo Cayrka ilaa iyo dee Soomaali waan kala bartay. Waan ma garateen? Marka Daahir Calasow maxaa idin daba dhigay? Iskaga hadhaa Daahir. Nijaas yahay, nijaastu dhashay. Daahir Cabdalle Calasow ma gaadhaysaan. Idoorow, imaan laawaya, imaanka Allah idinka qaado, aabihiin wase. Iskaga hadha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kunin buu u dhigmaa, kunin. Waanu idin bahdilay. Waana nin rabbi iyo ragba yaqaana, rabbi iyo ragba waa nin yaqaana. Sug, sug, sug. Kan imika eeg, wax iisoo qoray, inta koobiyey buu iisoo qoray. Suuga ugaadhyahan maxaa ka maqan kana igu qorantay? Ugaadhyahan ba hadduu sheeganayo waa gobtii Daaroode. Maxaa ka maqan nijaaskan? Waryaa hoy, shaashadda iga mashquulin, haddii kale block baan ku saari. Way dhegaysta marka, iidoorow, awowgiin dabnaara lagu gub. Ninkan Daahir waa ninkii idiin sameeyey abaagadhac. Abaagadhac berigii aad ku biirteen waa ninkii idiin sameeyey. Sakariye Nuur Saajin iyo odaygii yaraayee Mahooley. Alla muxuu alla ninkaasiba waa ninkeed amarkiisa qaadan jirteen. Amarkiisa ayaad qaadan jirteen. Daahir Calasow amarkiisa weydinkiisaa u qaadan jiray. Maantana maxaad bilowdeen? Maantana maxaad bilowdeen? Inaad niikisaan. Daahir baa na fashiliyey, Daahir baa na fashiliyey. War Daahir waa laandheere. Orda qolalkiina eega, ilaa baan idinku dhaariyey. 100 qof baa qolkiina ka sheekeeya, 50 qof. Haye, ninkana waa idinka arkay, 8,000, 10,000 k baa laga hadlaya. Landheere, landheere dhalay weeyaan. Khadar Qaliila muxuu yidhi? Daahir inaad leefkiisa korto miyaad rabtaa? Annagaa kuu gaadhayna.
Nacas, nacas dhale. Daahir sooka anigu qolkiisa aan xilligaan doono tago maaha. Miyaanu maalintii dhaweed igu casuumin? Miyaanu maalintii dhaweed xataa wuxuu ii samaynayaa, xataa iminka ka naxa oo dhinta oo go'a, xataa wuxuu ii samaynayaa cumaamad weyn oo Soomaali oo dhan igu caaniyo biyo shubanayso. Daahir, Daahir waa nin rageed. Daahir markuu Isaaqa gargaarayey, uu Isaaqa garab taagnaa Daahir, anigu Dhulbahantaa la jiray iyo D5. Anigaa Daahir maaha dee, nin ficiltama maaha, waa nin ragga iska celiya weyn. Qolkiisa intaan furay baanu programkaa ka wada hadlan kuri: "Daahirow, adiga maxaa waxaan aad Isaaq aad u gargaaraysaa? Maxay tahay? Dulmi baabay Laascanood ka samaynayaan oonu maygooda qaadanay." Niyow, waa geesi, waa nin ku dilaya kuna noolaynaya wey Daahir dee, xayawaan maaha. Waryaa, ta kale Daahir gar iyo gardarro waxaan ku wataa 5 iyo 26 sanaan samafal ka soo shaqaynayay. Maalin walba gabadh maskiinadoo baktiyeysa ayuu lacag u guraya, iyo maalin walba qof miskiin oo ducafa buu wax siinaya. Iyo maxaan ku qaataa iyo kale maxaan ku qaataa? Bal ii sheeg, yaa ka qiimo badan sadaqada? Waan taageeraya saboor, xataa hadduu Daahir khalad leeyahay 30%, 70%-ka kale ee nadiiftaan ku qaadanaya. Dee hadduu jiro daduu ka ohiyey, hadduu jiro isagana isaga laftiisa hadh looma jiidayn. Ragciil cadaab buu ka doortay marka shuun daakhiligiisa la koro. Daahir isna dee tiinkuu jiirsiiyaa dadka. Haddaad Daahir necab tahay, aday dee kuu taallaa, anu wanaaggiisaa sheegaya. Daahir wuxuu sitaa 60% sadaqadaa buu sitaa dadka caawiya dee. Dadkana 100% baa loo qiimeeyaa dee, 70% buu sitaa. Haye, maxaad ku difaacaysaa 70%-ka? 100% markaynu eegno, 70% khayr buu dee sitaa ninkani. Annagii samafalayaasha ee dhowr iyo 20 sano soo wadinu naga badiyey dee, naga dheeriyey. Coldoon buu ka dheereeyey dee, oo walaalkaya oo magacan ii bixiyey ayuu maanta ka sadaqad badanyay dee. Siduu wuxuu aad maanta wuxuu dhigayo been maaha dee. Eeg, qofka waa la qiimeeyaa. Alla wayey, beri buu Isaaq wax ka sheegay, beri buu Hawiye wax ka sheegay, beri buu Daarood wax ka sheegay, beri buu Raxanweyn wax ka sheegay, beri buu taajir qabsaday, beri buu waxan intay noo soo dhigtaan. Qofka qiimee. Caddaankan iminka waxyaalahay ku horumareen waxba maaha. Qofka marka hore dadnimadiisaa la qiimeeyaa. Xataa waxay ku leeyihiin caddaanku hadduu 49% uu xun yahay, uu 51 wanaagsan yahay, 51-ka halkaa ku qaata bayntiga. Waxaa dhici karta inuu lacala wanaagga inta kalena uu dhammaystiro. Kama quustaan. Inaguna keenna mar khaldamay bay nolosha ku aasna dam. Maxay tahay waxaas? Daahir aniga oon weydiisan, isagoo og, weliba i og socdaalkayga halkaan ku maray buu ogaa, taaka taa ku haya. Ma Daahir baa wax loo sheega? Waxqabadkaygoo dhan buu ogaa. War ilaa Jaamac Hawiye in 14 sannadood Jaamac Hawiye magacaa la yaqaano ayuu yaqaanaa ninkani. Bal meeluu ka soo horay eeg. Reer Suudhan baa usoo warramay markiiba oo yidhi: "Samafale Macalin Jaamac ma taqaana? Ninkaasi waa ninkaa, waa nin Soomaali weyna, waa nin." Midda labaad, dadku iminka waxay inta badan igu xantaana yidhahdaan Samafale waa D5 ayuu dhiigga u shuba. War dee dadkan xaqaan ku taageeray kow ay ku taagan yihiin ee reerkaygu dulmayo iyo Soomaalinimadu ay jecel yihiin baan ku taageeray dee anigu. Laakiin marka la yidhaahdo asxaabta ugu badan aan la socdo, aniga ugu badan aan la socdo UK wakaas eeg. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, wallaahi hadda hartigu dee hodheelo badan bay leeyihin oo dhulyaal badan bay leeyihin. Inaan marmar aan booqdo oo ay si heer sare ii soo dhaweyn way jirtaa. Wastigaa iyo meelo badan oo dee degay ee hodheelo ku leeyihiin waan booqdaa. Markaa aan booqdana waxay ii soo dhaweeyaan maxaa kaa gale D5. Laakiin Ilaahay markaynu ka baqano, xataa Isaaqa halkan jooga bal weydiiya UK yaan ku xidhanay anigu. Dee aniga Jaamaca wiyaan idhaah wiyun baan ordo makhaayadaha iga soo eg, Saleebaanka iyo Sacadka iyo waa anigan dhex taaganun, Xawaadle iyo Murugsade iyo waxaan kuuri Hawiyun baan iskaga dhex jiraaba anigu. Xataa waxaan xasuustaa xilligii arrintu adkayd ee iidoorkuna weerarka igu soo qaaday ee la eryanayay. Al inkastoo Soomaaliya oo dhan ii hiilisay, haddana waxaa la dhan ila joogo rag gaal shilo u geli gaaray daraaddayo Hawiyaha oo ii dagaalamay baan kulo niman Isaaqa indhaha kala soo baxayniyo oo qaarkood feed ay feedheen anoo maqan meel laygu soo hadal qaaday. Rag baa waxaan kuuri feer ku garaacay oo yidhi: "Carar, waa ninka Samafale taaban kara, carar."
Wareedha, ummadda Soomaaliyeed waa gob, Daaroodkuna waa ila mid. Soomaali labada taageero ugu waaweyn aan haysta anigu waa Hawiye, Daarood. Sida kale haddaan u dhigana, Soomaalida kaloo dhana waa jeclahayo. Raxan weyntu way jecesha, Digiliye Mirifle, muxuu ahaa, Jareer Weyne, Banaadiri oo dhan, maxaan ku idhahdaa, Soomaali oo dhan waan ku xidhanay. Macallin baan ahaa, Soomaalidu iskugu mid tahay, anigu cusuri maan ahayn. Sukan xunee Farxaan ugu qoran tahay antuure halkan ka caytamaya, garaca garac dhalay. Blog ma ku qabtaa mise afku maan ka xidhaya? Iska da. Waa dad sharaf leh. Isaaqa waxaan barayaa, Isaaqow barta, samafalo ku dayda. Intaad cuqdad ku nooshiin eed Hawiye caayisaan, eed Daarood caayisaan, eed ummadda Soomaaliyeed caayisaan, soo jiida dadka u yeedha. Madow Dhayman waxay tiri: "Abowe macaa, waa ku jecelahay wallahi." Ilaahay ku barakeeyo walaal, Ilaahay ku barakeeyo. Wataa fiiri, wataasay fiiri, waa ina Soomaaliyeed, wataa ii ducaynaysa. Haye, Cabdul Du'aale waa kaa samafale hore u socda ii soo qoray. Isreer Sweden ha la weydiiyo, 600 oo nin oo tagsiile ah ayaan guddoomiye u ahaa anigu, iyagoo Isaaqu ka baxay, ka baqaya inay dhex galaan Soomaalida, ayaan intaan saa isu soo dhex taagay baan ku yidhi: "Waryaareen hee." Markay doorashadii dhacaysay, war waxaan idin weydiiyaa, meeshani ma idinkunba idin xidhan tahay? Ma Hawiye Daaroodunbaa iskuba bedelaya? Ma four point xuquuqdii baad Swedenna keenteen, Stockholm, caasimadii dalkan? Samafalow maya walaal, macallin baa tahay, maxaa dhacay? Dee salla caleh, annagu maxoolahanay baan ku yidhi. Dee waa anagan tagaasidii waanu leeno, company taxi aanu leeno, waa anagan idinla midkaa, idinkunbaa isku celcelinaye. Marna madaxweynaha waxaa noqonaya Daarood. Eeg ragga markaad la ficiltamayso, eed ragga la gogol dhiganayso, ma dadkan ma dad cawaanaad u haystaan? Waa gobe. Marna waxaa noqon jiray guddoomiye Daarood, marna waxaa noqon jiray Hawiye. Qasnajiguna waa sidaasun, Digiliya Marifa. Yacni waa programkuun baa lasoo waariday. Maxay waxaa ku keeneen? Dadkan Soomaalidu waxay waayeen qof Isaaqa oo damiirle oo dhex gala way waayeen. Waan u yeedhay intaanan gelin, intaanan tegin doorashada: "Waryaarahayna maryo oo dee inagii madankaynu ka mid nahay, xaqeenna aynu qaadano. Waar inageeyo oo nimankan waa kuwa hudheel weyn baasha lagu qabanaya xafladii." Samafalo waad waalantahay dee adigu, adiga dee Jaamaca wiyaa lagu yidhaha dee, adigu saqajaan baa tahay dee, adigu Soomaali un baad ku dhex jirtaa dee, iyagaa ku dili. War ima dilayaana, eega baan ku yidhi. Anaa iska tegey keligay. Waxaan xasuustaa waxay soo raacay ku yaroo Gadabiirsi ay soo raacay oo Jibriil Yunis Fariida ayay soo raacay. Meeshii baanu tagnay dhag. Labadaa kelmadood markaan idhi kadib, waxa cadhooday baan iska dhigay anigu iyo ila nin weyn baan oo siyaasi eh. Waa bal dee gaarigiina isku wada baan ku yidhi. Anigu waan haa dee mar haddaad four point xuquuqdii halkan keenteen, macallin sugu ha bicin. Ilaa nin macallin ka ahaa baan Swedeno, Soomaali badan wax oo caan ahaayo dee ay wada ixtiraamaan Soomaalidu. Macallin joog, macallin. Markii dambe way tashadeen, waxay dhahdeen: O inaga daaya." Soo muu tegin macallinku? Haa, isla anoo maqan baa laygu maamusay guddoomiyaha tagsiilada Stockholm. Maxaa ka sharaf badan? Ma axlaa wamaa ajmal. Bal ii sheega inay Soomaali sidaa kuu sharafto, 600 oo nin. Markii dambena samafalkaygii baan dhex gashaday dadka markay darawaladu xanuunsadaan, markuu gaarigu ka fariisto, markuu Xuseen waa ku salaamay, ma qaaraan baaban ka dhex bilaabayba. Hob iyo hidow lacag baanu urursanay, kaale aragka dhibaatooda, ka wax ku dhacaan, ka booliska xidho, ka kale ka kale, annagoo malab isku abaan ka soo dhoofay. Haye, waa Soomaalidaa noo caayaysaan, maalin walba aad noo caayaysaan, sowtaa maaha. Soomaalidaad leedihiin ka fogaada waa kuwaa dee, waa kuwa. Ogaada, Soomaali waa dahab. Anigu intaa laantan xun dee waan iskaga dhex jiray oo dee hooyihii baa kuwa cadhoon baan islaayo waalidkay, laakiin ninkaas Soomaali aan ka dhex bixin baana ilaa Sacuudi Carabiya ee Soomaalida dhiigga u shuba. Meel ay Soomaali joogto mooye, meel iminka nin Isaaq joogo aniga igu bixi mayso. Iminkaba ogaada,